Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa AMISOM kala wareegay hogaaminta howlgallada amniga ee gudaha Soomaaliya kadib shir 2 maalin Muqdisho uga socday ciidanka xoogga dalka, AMISOM iyo xubno ka tirsan beesha caalamka. AMISOM ayaa la hoosgeeyay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya sida uu dhigayo heshiiska maanta, taasoo qayb ka ah qorshaha la doonayay in guud ahaan amniga Soomaaliya loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya.
Anigoo wax allaala iyo wixii ciidamada SNA da ku aadan ballan qaadayna, hirna gelinayna inay dhaqan galaanna ka shaqaynayna, wax kasta ee ka soo baxa halkan waktiga loo qorsheeyey iyo sida loo qorsheeyey inay u dhacdana ku dadaali doona. Waxaan rabnaa saaxiibadeenna nala shaqaynaya ee sectorisku inay arrintaa ayadaa xoogga saaraan, dukumiintiyada iyo natiijada halkan kasoo bixi doontana aysan noqon kuwa uun hadal ku eg ee ay noqdaan kuwa hirgala oo dhaqan gala.
Ciidamada xoogga dalka ayaa kol hore kala wareegay amniga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada AMISOM. Maxamed Ciise Koonaha, Universal TV, Muqdisho.